بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Cabasa. Cabasa suuradeedu waa suurad makiya ayadana. Suuradaha Maka ku soo degay bacfiga iyo qiyaamaha iyo caqiidada iyo aayaadka Alle ee dusheenna ahaadii nimcooyinka nala siiyey, nalaguna xasuusinaya inaan Rabbigeen ku xirnaano ayay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu aad ugu dadaali jiray inuu dadka aad iyo aad u soo dumo, khaasatan ru'asada iyo dadka waaweyn ee madaxda gaalada u ah. Asagoo maalin maalmaha ka mid ah ru'asadaa la fadhiya ayaa waxaa u yimid wiil indhoola ah oo aad u degdegaya, khayrka iyo wanaagga in la barana jecel. Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum ayuu ahaa. Intuu soo cararay wuu soo dul istaagay, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, callimnii mimaa callamaka Allah, ibar wixii Ilaahay ku baray. Rasuulku mar allaala markuu sidaa ninkaa yidhi, gaaladuna inta badan waxay odhan jireen, anagu dadkaa la fadhiisan mayno. Asagoo raba inuu soo dumo dadka, asagoo raba inay horseed u noqdaan rumayntooda, ayuu wuxuu rasuulku weji u tubay Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum, wuuna ka sii jeestay. Xaaladdaa uu sameeyey ayaa nebiga lagu soo dejiyey suuraddan bilowgeeda. Cabasa, wuu weji tubay nebiga, wa tawallaa, wauna jeestay. Waa weji aruuriyey oo wuu jeestay, an jaa'ahu alacmaa, inuu u yimid darteed kii indhoolka ahaa. An jaa'ahu, markii uu u yimid, alacmaa, kii aragga la'aa. Wamaa yudriika, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Lacallahu, wuxuu mudan yahay, yazakkaa, inuu istahiro. Ninka indhoolka ah ee cararaya ee kuu yimid inuu tahirsanaaduu istahiro ayuu mudan yahay. Ow amase yadakkaru, aad waaniso, inuu macnaha inuu waansamo, oo fatanfacahu, ay anfacdo, addikraa, waanada. In markaa inta la waaniyo uu wacdoomo oo wacdigii iyo wixii uu qaato ama uu tahirsanaado, taasuu markaa mudan yahay. Aw yadakkaru, inuu inuu imtiqaanaa, inuu waansamo, oo fatanfacahu, ay anfacda markaa, addikraa, waanada. Amaa man istaqnaa, ku kaaftoomay kuna nacay oo diinkeennii iska qani yeelay oo ka kaaftoomay, fa anta adiga lahu xaggiisa miyaad tasaddaa u iilanaysaa, rasuulkii Allah? War nin kibir badan oo fadhiyo maantoo dhan aad la hadlaysay, ma raboo dooni maayo ku leh, intay kuwaan dharka xunxunka iyo ducafada ay kula fadhiyaan kula fadhiisan mayno ku dhahaya oo naga kaaftoomay, miyaad xaggooda u leexanaysaa? Waxaal maa calayka, korkaaga uusan ahayn, anlaa yazakkaa, inuu tahirsanaan waayo ama inuu tahirsanaado. Inuu tahirsanaan waayo dushaada ma aha, oo mar walba waxaa lagaa rabaa xaqa iyo wanaagga qofka rabaa in loo sheego, qofka diyaarka u ah. Wa ammaa man ruux jaa'aka kuu yimid, yascaa, asagoo cararaya, yascaa, asagoo dadaalayo, soo degdegaya, wahuwa yakhshaa, haddana cabsanaya, fa anta adigu canhu xaggiisa miyaad talahaa ka mashquulaysaa, rasuulka Ilaahay? Kaa xaggiisa miyaad ka mashquulaysaa? Kaa xaggiisa miyaad ka mashquulaysaa baa la yidhi oo sii ku dhacday. Kaana ma u banbaxaysaa oo ma aadaysaa? Fa anta lahu tasaddaa, kaa miyaad xaggiisa aadaysaad u banbaxaysaa? Kanna fa anta canhu talahaa, xaggiisa miyaad ka mashquulaysaa? Ibar wuxuu Ilaahay ku baray nin ku dhahaya maa laga mashquulaa? Waa maya. Kallaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, yaynan dhicin arrintu. Kallaa, sidaa ma aha. Kallaa, arrintaa ha samaynin. Innahaa tadkira, waa waane.
Innahaa ayadu aayaadkan Ilaahay waa tadkira iyo waana. Faman shaa'a qofkii raba dakarahu, faman shaa'a dakarahu, qofkii raba inuu ku waansamo uu ku waano qaato. Fii suxufin, waraaqa gudaheeda ayuuna ku qoran yahay, waraaqahaasoo marfuucatin la kor yeelay, ee fii suxufin mukaramatin la karaameeyey, marfuucatin la kor yeelay, mutahharatin haddana la tahirayo, adnaas iyo wasaq in la nusqaamiyo, in la tabdiilo, intaasoo dhanba laga tahiray iyo shaytaan gacantiisa. Biaydii safarati, safarada gacantooda ayuu ku jiraa. Safaradu waa nooc malaa'igta ka mid ah, khaasatan kuwa u qaabilsan qur'aanka ayaa safara la yidhaahdaa. Waata rasuulku yidhi qofka qur'aanka aqrinaya asagoo maahir ah, xaafid ah, wax la dhex geeyaa maca safarati alkiraami albarara, waa malaa'igta. Malaa'igtaa safiiriinta gacantooduu ku jiraa, kiraami la karaameeyee karaamaysan, bararatin ee baariyaasha ah. Malaa'igtaa baariyaashaa gacantooda ayuu ku sugan yahay amarka alla qaata. Qutila waa la lacanaday, ama ha la lacanado al insaanu insaankee, maa akfarahu muxuu u kufrinayaa? Maxaa kufri badnaysiiyey? Macnaha yuu u kufrinayaa? Waxa uu diidan yahay waa maxay? Insaanka nacalad ha ku dhacdee, insaanka hala lacanada buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qutila waa la lacanaday, al insaanu insaanku waa la lacanadaye, maa akfarahu, maa maxaydaa, maa maxeedaa akfarahu gaal ka yeelay? Maxuu u kufrinayaa? Maxaa gaal ka yeelay insaankii? Waa la lacanaday, waa la lacanaday. Qutila alinsaanu maa akfara, maxaa gaal ka dhigay oo ka gaal yeelay? Min ayi shayin, min ayi shayin, shaygee, shaygeebuu, min ayi shayin khalaqahu, min ayi shayin shaykiisee buu Ilaahay ka khalqay subxaana wa tacaala. Macnaha min ayi shayin shaykee ahoo khalaqahu uu abuuray. Alla muxuu ka abuuray subxaana wa tacaala? Min nutfatin, dhibic biyo ah ama dhibic meni ah. Min nutfatin khalaqahu ayuu ka abuuray Alle, ayuu khalaqahu ka abuuray. Faqadarahu uu qadaray Alle, macnaha uu jaangooyey inuu ka abuuro. Humma intaa kadibna assabiila jidkiibuu yasarahu u fududeeyey. Waa jidkii marka uu dhalanayo insaanka uu soo maro, kiibuu markaa Ilaahay u fududeeyey subxaana wa tacaala. Humma intaa kadibna amaatahu wuu dilay, oo wuu dilayaa oo wuu dhimanayaa. Fa aqbarahu qabri buu u yeelay Ilaahay oo waa la qabriyaynayaa. Maydkiisa inta suuqa lagu tuuriy qashinqubka lama yeelin ee waa la xushmeeyeyoo waa la asturay. Intaa kadibna jidkii buu Ilaahay u fududeeyey. Humma amaatahu wuu dilay haddana Ilaah subxaana wa tacaala, oo fa aqbarahu wuu qabriyeeyo, qabriguu markaa Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Humma intaa kadibna idaa shaa'a xilligii uu doono ansharahu ka soo saaraya. Xilligii uu doono iyo markii la gaaro bacdiga qiyaamaha ayuu Ilaahay ka soo bixin subxaana wa tacaala. Kallaa, iska daa xaaladdaa insaanku inuu ogaadee, lammaa yaqdi ma uusan fulinin oo ma samaynin insaankii maa amarahu wixii la amray. Kallaa, arrintu sidaa ma aha. Kallaa, iska daaya, lammaa yaqdi ma uusan fulinin oo ma fartoonsamin insaankii maa amarahu wixii alla amray. Wixii la amray ma fulinin insaankii. Falyandur ilinsaanu, insaankuna ha fiiriyo. Falyandur ha fiiriya al-insaanu insaanka ilaa tacaamihi raashinkiisa.
Tacaamkiisa meeshuu ka yimid iyo qaabka loo arsuqa iyo sida Ilaahay wax ugu sameeyey bal ha fiiriyo. Annaa annagu sababnaa waan shubnay, almaa'a biyihii baanu soo shubnay, sabban shubitaan. Uma kadibna shaqaqna alarda, arladii ayaan googoynoon jeexjeexnay, shaqan jeexjeexid. Uma kadib shaqaqna alarda, arladii waa googoynay, waa dildilaacinay, shaqan dildilaacin. Fa ambatnaa waan dhalinay, fiiha arladii dhexdeeda, xabban xabad baanu ka soo dhalinay buu yidhi Ilaahay. Waa badar raashinka kiisa xoogga leh ee la cuna waa cinaban iyo canab, wa qabdan iyo qabdi, waa laamo ordan ahoo iska sidoodii lagu cuno. Wax kasta oo cagaar ah oo markuu soo baxo sida badalka, saladka, waxyaabaha la midka ah, qabdi baanu soo bixinay. Wa zaytuuna iyo zaytuun. Zaytuunkan waa midka aan taqaana caadiga jawaafaha aan ahayn, waa midka goosaartana noqda, sibqana Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa geedkaa taqaana Shaam iyo dhulalkaa markaa ka baxa. Wa nakhlan iyo timir, wa xadaa'iqa beerooyin waaweyn, waa aseendooyin, gulban oo haddana caleemo waaweyn leh, geedahooda iyo tunkooda iyo kulli ay markaa waaweyn yihiin. Wa faakihatan faakihaad iyo khudaar iyo wa abban doog ama coos, waxaa dhulka soo bixiya xooluhu ay cunaan. Mataacan raaxa darteed ayaan idinkugu soo saarnay, lakum adinka laydinkugu raaxaynayo saad ugu raaxaysataan, iyo waliancaamikum xoolihiinaba. Fa idaa goortii jaa'at ay timaado assaakhatu qayladii dhagaha tiraysay, qayladii wax dhaga tiraysay markay timaado, waa maalinta laydin xisaabaya qiyaamaha. Yowma waa maalin yafiru uu cararahaya almar'u qofka uu ka ordaayo ka firxanaya min akhiihi walaalkii, wa ummihi hooyadii, wa abiihi iyo aabbihii. Maalinta uu ka cararayo waaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maalintaa qiyaama buu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Yowma yafiru almar'u waa maalin qofka uu ka cararaya min akhiihi walaalkii, wa ummihi hooyadii, wa abiihi iyo aabbihii, wa saaxibatihi xaaskiisa, iyo wa baniihi ilmihiisa. Likulli imri'in shakhsi walba iyo qof walba oo minhum ayay ka mida dadkii yowmaidin maalintaasi sha'nun sha'ni baa u sugnaaday iyo xaalad yughniihi ku filan, xaalad asaga kaafisa oo ku filanoo qof kale uusan waxba ugu tari karin. Wujuuhu wejiyaala yowmaidin maalintaa musfiratun waa ifaysaayo, waa kuwii bidhaamahaya. Daaxikatun way qoslaysaa, mustabshiratun waa tii bishaaraysanaysaa. Wa wujuuhun wejiyaalo kalena yowmaidin maalintaa calayhaa korkeeda habaratun boor baa ahaaday, dulli ayaa ka muuqda. Imtiqaana habara boor waaye. Tarhaquhaa waxaa daboolahaya qataratun dulli. Ulaa'ika kuwaasi humulkafaratu waa kuwii kaafiriinta ahaa, alfajaratu ee faajiriinta ahaa, waa kuwii kaafiroobay oo haddana faajiroobay.